Cumar oo soconaya maalin maalmaha ka mid a waxuu maqlay dhawaaq qof dumara oo weyn dhawaaqeeda, waxayna lahayd: "Waxaan Cumar uga ashkatooday Ilaahay, waxaan uga ashkatooday Cumar Ilaahay, waxaan Cumar uga ashkatooday Ilaahay." Kadibna Cumar ayaa imid horteeda, iyaduna ma garanayso inuu yahay Cumar. Wuxuu ku yidhi: "Qof yahay, waayo qofkan aad ka dacwoonaysaa? Sidee buu u garanayaa Cumar amba u ogaanayaa qof saxraha ku nool? Adiguna saxraha ayaad degan tahay, siduu Cumar xaalkaaga u ogaanayaa iyo warkaagaba?" Way eegtay, waxayna ku tidhi: "Waanuna xukumaa, namana ogaa, waanuna xukumaa, namana ogaa." Waxa uu ku noqday Cumar magaaladii, waxaanu tegey baytulmaalkii. Waxuu keenay daqiiq. Waxaan ku yidhi shaqaalihiisii: "Ii xambaari daqiiqda, ii xambaari daqiiqda." Ma malaysan karaysaa? Cumar da'diisu markaa waa 70 jir. Waxaanu shaqaalihiisa ka codsanayaa inuu u xambaariyo daqiiqda. Shaqaalihiisa markaa uu qajilay, uu baqay. Wuxuu ku yidhi: "Oo maadaa qaadaya, Cumarow?" Wuxuu ku yidhi: "Ii xambaari daqiiqda, hooyadaa kaa hoogtee, maadaa miisaankayga qaadaya maalinta qiyaamaha? Ii xambaari daqiiqda, hooyadaa kaa hoogtee, maadaa miisaankayga xambaari doona maalinta qiyaamaha?" Waa uu soo qaaday Cumar daqiiqdii. Marka waxaanu ka imid magaaladii isagoo u socda saxaraha halkii gabadhu deganeed. Kadib uu soo ag fadhiistay iyadii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u kariyo oo u diyaargareeyo cuntadii carruurta. Kadib haweenaydii waxay eegtay Cumar, ilaa hadda mana oga inuu yahay isagu Cumar. Waxay tidhi: "Wallaahi, wallaahi, adigaa kaga xaq leh khilaafada Cumar. Wallaahi, adiga ayaa xaq kaga leh khilaafada Cumar." Wuxuu yidhi: "Ilaahay ku daaye, haddii uu waagu kuu baryo, u tag amiiru mu'miniinka, anaa u sheegi doonee." Waagi ayaa baryey. Haweenaydii waxay timid halkii looga talinayay Islaamka. Kadibna waxay aragtay ninkii xalay tuulo u yimid iyada. Dib ayay u jeedsatay, wayna baqatay, waayo iyada ayaa tidhi: "Ilaahay ayaan ugu ashkatoonayaa Cumar." Waana tii tidhi: "Isagaana na xukuma, namana oga." Mise waxay maqashay Cali oo dhahaya: "Yaa amiira almu'miniin," iyo Cuthmaan oo dhahaya: "Yaa amiira almu'miniin." Iyaduna way arkaysaa, way baqday markiiba oo way dhaqaaqday. Wuxuu ku yidhi Cumar: "Kaalay, Ilaahay ku daayey, kaalay, waxba ha baqine, kaalay." Way timid. Kadib wuu arkay Cumar. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ku daayey haweenaye, mar haddii aad halkan aad timid, waxaan go'aansaday in aan iibsado mas'uuliyaddaada. Imise ayaad iga siinaysaa?" Waxay tidhi: "Maxay, Cumarow? Ka war haddaan 40 aan kaa siisto dirham?" Waxay tidhi: "Waan oggolahay." Waxay tidhi: "Waan aqbalay." Kadib Cumar wuxuu yidhi: "Hebelow, qor." Waxa uu iibsaday amiirumu'miniinkii haweenaydan mas'uuliyaddeeda oo aan ka siistay 40 dirham. Waxaana markaa markhaati ka ahaa Cali iyo Cuthmaan. Kadibna haweenaydii ayuu siiyey 40kii dirham. Isna waraaqihii ayuu qaatay. Wuxuu qaatay waraaqihii. Kadibna wuxuu ku yidhi asxaabtiisii: "Qaada warqadahan. Haddii aan anigu dhinto, waxaad dhigtaan waraaqahan jidhkayga iyo kafantayda dhexdooda. Waxaa laga yaabaa in aan kula kulmo Ilaahay maalinta qiyaamaha. Haddii aan anigu dhinto, waxaad waraaqahan dhex dhigtaan jidhkayga iyo kafantayda dhexdooda. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inaan kula kulmo maalinta qiyaamaha."